Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Siyaasiyiintan waxay dhoolatus cajiiba siyaasaddii Soomaaliya ku sameeyeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa la yaab noqday in ay qaab isku mid ah oo qaab isku go'aan ah ay u wada qaateen hal jeer. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Haddaba mataqaanaa qaabka siyaasadda iyo go'aanka isku midka ah oo ay ka qaateen dagaalka ciribtirka Shabaab ama khawaarijta dagaalka lagula jiro? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horreeyey oo war-saxaafadeed soo saaray. Qaabkii uu Farmaajo hadalka u dhigay ayay dhammaantoodba hadalka u dhigeen, sida Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa caddaatay heerka miisaanka uu siyaasadda weli ku dhex leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa wax kaa qarsoon oo Villa Soomaaliya gelgelay oo ku salaysan go'aankan isku midka ah iyo dhoolatuska cajiibka ah, wakhtiga go'aanka ay qaateen iyo sida mas'uuliyiintaasi uu Farmaajo weli u hogaaminayo. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Haddaad og tahay, haddaadan ogeyn iyo hadday layaab kugu noqon doontaba, madaxweynaha soo socda ee dalka mar kale maamuli doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu noqonayaa. Maxaan sidaa kugu iri mataqaanaa? Nin kastoo kursiga rajo kale wuxuu hoos yimaadaa madaxweyne Farmaajo. Nin kastaba Farmaajo culayska keeni doonta in dib loo doorto waa qaladkii shalay laga galay, meeshii uu dalku marayay iyo maanta meesha uu dalka marayo. Haddii aynu af qabiil ku hadlayn oo ku hadlayno af muwaadin oo Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo jihadii uu dalka marsiinayey iyo jihada maanta dalka uu marayo ayaan isku cabiraynaa. Bal midii noo roon dalka iyo dadka u roonna waynu isla eegi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo macluumaadyo muhiim ah oo ka turjumaya wixii jira ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Kusoo dhawaada. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahana Production. Subax wanaagsan mar kale haddaad iga daawanayso Geeska Afrika xilligan oo aroor ay u tahay, maadaama barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyada xilliga hore dadku ay daawadaan. Dadka Geeska Afrika waxaa laga yaabaa saacad kale inay adiga kuu tahay, waqti walbay ku tahayna waxaan ku leeyahay wacana wanaagsan. Soo dhawaada. Bishii barakeysneeda Ramadaan aan ku jirnaa, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna waxaan kusoo bandhigaynaa xaqiiqda dhabta ah, qalinka iyo mikrofoonkaanu ku wadanaa. Soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradkiisa badnaa, ragga sida weyn u diidanaa, siyaasiyiinta, ciidanka iyo weliba shacabkaba, maanta gebigoodba way ka shalaayeen. Ma jirto qof ka maarmay oo weliba madaxweyne Farmaajo ka raystay oo Soomaaliya jooga. Kii af ku taage ku mucaaradi jiray, kii hees ku mucaaradi jiray, waxaan ula jeedaa wariyihii afka ku mucaaradi jiray, kii u heesi jiray oo fanaana, ciidankii magac qabiil xitaa lagu soo kiciyey ee Badbaado Qaran watay, siyaasiyiintii kasoo horjeeday, dhammaan dib baa looga shalaayay. Tusaale, madaxweynaha talada haya wuxuu ka mid ahaa mucaaradka isaga kasoo horjeeday. Rag badan baa Xasan Sheekh ku taageerayay ee mucaaradnimada Farmaajo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, ma ka raystay Farmaajo mase waa u darsaday? Farmaajo nafsigiisa ma ka soo baxay Axmed Maxamed Islaam mase kama soo bixin? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka mid ahaa kuwii Xasan Sheekh la safnaa ee ku taageersanaa in Farmaajo meesha laga saaray. Saciid Deni ma ka soo baxay nafsigii Farmaajo, haa iyo maya? Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la saftay Xasan Sheekh Maxamuud kana soo horjeestay Farmaajo. Maxaa ku dhacay isagana? Waxaasoo tusaale ah waxaan kuu siinayo, ma jiro qof Farmaajo mucaaraday oo markuu mucaaraday faa'iiday, ma jiro, inuu khasaaro mooyaane. Ciidamadii dowladda ee ka hor yimid 2021 ee magaca qabiil lagu abaabulay laakiin Badbaado Qaran watay, dhammaantood maanta shalaytii ka taagayeen. Kuwii 1991 inta geela kusoo qoray beenta u sheegay ee ciidamadii qaranka maskaxda ka xaday, dhammaantood intay tigidyo goosteen ayay magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweyne Farmaajo ugu tageen, cimaamadaana la saaray. Anigu waxaan ka mid ahaa kuwii aad uga soo horjeeday bartayda channelkan aad hadda iga daawanaysaan ku mucaaradi jiray madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaan ogaaday in Farmaajo 100% aan ka gardarnaa. Sidaa darteed isagana cafis waan weydiistay, ummadda Soomaaliyeedna waan weydiistay. Waxaan dhammaantoodba cafis weydiisanayana wax kale ma aha. Shalay markaad khaldanayd ood maanta ka soo noqoto, qof kaa wanaagsan ma jiro. Anigu waxaan leeyahay kuwa maanta talada dalka haya Ayaa kalifay ummad Soomaaliyeed oo beena inay tusaan sawirro aan waxba ka jirin. Marka maanta waxaa muuqata wax shalay ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa. Sidaa darteed, haddii aad og tahay, haddaadan ogeyn, haddaad ku faraxsan tahay iyo haddaad ka nixi doontaba, Madaxweyne Farmaajo inuu dib u soo noqdo waxay ka go'an tahay dhammaan siyaasiyiinta. Shariif Sheekh Axmedaa ogol, Xasan Cali Khayraa ogol, Siciid Cabdulaahi Daniyaa ogol, Axmed Madooba ogol. Qof kasta oo maanta kursigaasi dan kale wuxuu ogol yahay soo noqoshada Madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah qabkii iyo sharaftii aan lahayn maanta halkay marayso waad ujeedaan. Imise qofaa naga dhimatay annagoo Farmaajo nacayna? Maxaan ka faa'iidnay bixitaankiisii? Waxaynu maanta maraynaa in in ka badan 2000 iyo dhowr saraakiil ciidan qaran ah ay nooga dhinteen dagaal beena oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka geliyey, 3 sano kadibna Balcad maraya. Khasaaro Farmaajo kadib khasaarahaasaan la kulannay. Calaa kulli xaal, dhoolatus cajiibaa dhacay marka oo hadalkayga dhammaantiisba uu caddayn ay u tahay. Madaxweyne Farmaajo war saxaafadeed soo saaray, sidan ayuu u qoray. War saxaafadeedkii Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku caddeeyey dagaalka ciidamada qaranka ay kula jiraan argagixisada inay waajibtahay in la taageero, laakiin la doonayo in dib looga saxo qaladaadka muuqda ee ku jira si argagixisada looga adkaado oo aynan ugu suurtogelin inay Muqdisho galaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu caddeeyey in argagixisadu ay ka faa'iidaysanayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisoo kala jeeda. Mar alle iyo markii warqadiisu soo baxday, Shariif Sheekh Axmedaa si isku mida warqadda u qoray. Siduu Farmaajo u qoray ayuu Shariifna u qoray, Xasan Cali Khayrena saasuu usoo qoray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saasuu usoo qoray, hadduu Allah ku idmaayo Axmed Maxamed Islaamna sidii ayuu hadalka u dhigay. Dhowr maalmood ka horna madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isla sida uu Farmaajo hadalka u dhigay u dhigay. Taasi micnaheedu muxuu yahay? Dhammaantoodba ninka hogaaminaya waa Madaxweyne Farmaajo. Tartanka 2026 doorashada dalka waaba haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dal badbaado qababa uu nooga tago. Waxaama ka baqayaa inuu bohol ka tuuro dalkii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse haddii la guulaysto oo Xasanna uu si nabadgelyaha dalkan u baneeyo, waxa tartami doona waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inta kale washamsiya diyaar u yihiin. Wareegga labaadna Xasan Sheekh waa lagu reebi doonaa. Wareegga koowaadba hadduuba ku harin, wareegga labaadoo nooga hari doonaa. Finaalkana waxaa tegi doona laba siyaasi oo midba midka kale uunan ka dhicin, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Waxaadna ka dheehan kartaan hadda siyaasaddii dalka isagaa hagaya. Nin fudfudud ma aha, nin hadal badan ma aha. Hal jeer ayuu ka hadlaa marxaladda dalku marayo, halka 24 saac mucaaradka kale ay mikrofoonka haystaan oo ay qaylinayaan. Farmaajo warqadda uu soo tuurayaa, warqadaasaa la wada koobiyeysanaya. Mucaarad kastaba warqadda Farmaajo ilaashadaa, warqadaasoo koobi ku samaynaa, isaga lee soo qoraa. Meeshaasna waxaa ka cad diiqa dagaalka siyaasadda libaaxa ninka ku jira maanta oo tartankan doorasho kusoo bixi doona, ummadduna ay raalli ka tahay, siyaasiyiintuna ay wataan, mar kalena madaxweynaha dalka noqon doona insha Allah waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, siyaasiyiinta ogol. Intii shalay qaladka ka gashana Farmaajo maanta cafis bay weydiisteen ummada yahay. Dalka waxaa hagi kara una baahan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Aragti baad leedahay, qaybta hoose ee commentiska igu soo qor fikirkaagu iyo sida uu yahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan oo idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.